Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka geeriyooday wariye Cali Maxamed Cali oo in muddo ah ku xanuunsanayay halkaasi, iyada oo maantana lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariye Cabdulaahi Yare oo nooga qayb galay aaska marxuumka.
Allahu raxme, waxaa qabuuraha ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo lagu aasay wariye Cali Maxamed Cali, Cali Suldaan, oo ka mid ahaa bahda wariyaasha ee gobolka Mudug, islamarkaasina muddooyinka ku xanuunsanayay isbitaalka weyne gobolka Mudug. Muddo ku siman 21 cisho ayuu wuxuu ku jiray komo, isagoo intaa ka badan muddo aana xanuunsanayey. Xalay saqdi dhexaa goor aheed ayay nafta ka baxday, waxaana saaki lagu aasay qabuuraha ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qeyb galay guud ahaan bahda warbaahinta gobolka Mudug qeybo ka mid ah, iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug. Waxaana halkaasi ay dhammaan uga tacaasiyeen ehlada iyo asxaabtii oo ka geeriyooday. Farxaan Cali Xaad, gudoomiye xigeenka labada gobolka Mudug, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka jeediyey hadalada tacasiyiinta.
Geeriyooday, Allah u naxariistay, Cali Maxamed Cali Suldaan oo ahaa saxafi ka tirsan saxafiyiinta ugu qiimaha badan gobolka Puntland ama Soomaaliyaba haddii la yidhaahdo. Guud ahaan baxda saxaafadda aan uga tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay Cali Allah u naxariistay, sabar iyo imaanna guud ahaanteena Allah inaga siiyo. Cali wuxuu ahaa suxufi dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, weliba documentarygana aad u yaqaana samayntiisa. Saxaafad keliya kuma u ekeen, Cali wuxuu ahaa nin shaqadiisu intaa ka badan tahay.
Cali Maxamed Cali waxa uu dhashay 1982-dii, isagoona kasoo shaqeeyey xarumo badan oo ku yaala warbaahinta Soomaalida, isagoo muddooyinka ugu dambeyna ka shaqeynayay bahda warbaahinta ee gobolka Mudug. Wuxuuna u kala shaqeeyay xarumo warbaahinada kala duwan ee ku yaala guud ahaan mandiqada Puntland. Sidoo kale qaar ka mid a bahda wariyaasha gobolka Mudug ayaa iyaguna diraya tacasi taa lamid ah.
Cali Cali Suldaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan dhallinyarada gobolka Mudug baa u tacsiyeynayso. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ugu bedelo.
Cayaarkiisa iyo xaaskiisa oo ka dhintay Cali Maxamed Cali, Cali Suldaan, oo ahaa weriye ka shaqayn jiray gobollada Puntland oo gaar ahaan Soomaaliya oo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan Ilaah uga baryaa jannada naxariista inuu geeyo, jannata firdows alcaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Yare, Royal TV, Gaalkacyo.